Gabdho badanaa meesha yimi, waxay ka cabanayaan dhalinyaro dameer farow aa moodo gebigoodaba dhakada ka maray.
Ayuunbaa saa ida noo jirna ragga idaacadda, rag idaan ku tilmaamaya, rag baana jiray.
Showgii Cawaale Aadan uu Jarmalka ku qaban lahaa xaaladahaasaa jeexjeexay. Waxaa gabar makeup intay ismarisay, diracyo qaaliya xiratay, iyadoo dhanna isla showgaa fanaankii qarnigu uu marayo yuu ku dhaafin.
Waxaan isnidhi xalfaddu ha isku duba dhacdo. 12-kii barkii baan xalfadda tagnaan soo galnay. Haddii aanu soo galnay, markaan isnidhi kadankii galoon tigirkiisa nidhi goosta, ayuunbaa saa ida noo jirna ragga idaacadda, rag idaan ku tilmaamaya, rag baana jiray. Kadankii kalena haddana galnay, lacagtii baanu dhibnay, haddana dushaa lanaga mara, meel nool nooma hadhin.
20 gaari baa yimi oo booliis oo eeya wata oo wax kasta wata oo booliiskii rabshadaha ka hortegi jiray. Ayaan darooyinka xalay dhacay waxaa ka mid ahaa in suntii dadka ka ilmaysiin jirtay booliisku ay hoolka la galaan, kabtay meeda inay ka dhacdo, fanaankii in yaa Allah lagula baxsado. Macawaala waxaa istaahilay reer Germany cimaamadda iga turteen, raaligelin deg degaa bixinaya. Fanaankana wixii kharash halkaa uga baaqday xafladdaa xalay, kharash meeshaas khasaaraa ka dhacay. Anoo Shiino Culay, odaygii reer Germany ah, Soomaali u caansanaa, nin alla waxsii ah, wixii halkaa khasaare xalay ka dhacay anaa madaxa saarsaday, anaana bixinaya insha Allahu tacala. Haddee 10 tahay, haddee 20 tahay, madaxa anaa saarsaday.
Xafladda Germany ugu waalan waatana boolisayaal waa eeya nagula soo deeyey. Inta fiyoweed way ka tagtay Germany, inta waalneeda isku soo hartay.
Haddii aad ku nooshahay Yurub iyo Ameerika, waxaan kuugu bishaaraynaynaa in applicationka Bayc uu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada.
Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Meeshii Germany ahayd xaaladeedu waa allo sahal. Dad tigtaanika oo goore ilbaxayaan aanan garanaynin baa Ilaahay wax noogu daray. Ummadda Soomaaliyeeday, naga raalli ahaada. Ninkii Cawaale Aadan ahaa, fanaankeenii qaran, lejankii weynaa, xalay wixii ku dhacay waa ka xumahay. Xaaladaha jeexjeexay sidaa la socoteen ama aad ka warhaysaan, Soomaali waa war ku nool eh ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dusseldorf oo meel ka dheerba aanan anigu deganayn, xalay show buu ku lahaa. Showgaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa wada sugaysay, waa la isu diyaariyey. Dad 2000 oo qof gaaraya baa showgaa maaragtay aaday, isu diyaariyey. Waxaa gabar makeup intay ismarisay, diracyo qaaliya xiratay, iyadoo dhanna isla showgaa fanaankii qarnigu uu marayo yuu ku dhaafin. Dhinaca kaletana isla shukaansi iyo maaragtay raggii maaragtay halkaas waxa weeye, maxaan ku irahdaayey, wixii Alla kaala maago ka soo jilaabo. Hadda khasaaraa dhacday. Arrintaasaan rabaa inaan idinka warbixiyo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sii share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan, barteeda Facebook like-ta taabataan, barteeda YouTube subscribe taabataan, like-ta iyo commentigana aad soo badisaan. Waa la socotaan fanaankeenii weynaa Cawaale Aadan wixii ku dhacay aada uga xumaay. Xalay xaaladaha jeexjeexay, eedna isagu ma lahayn, waxa eedda iska lahaa reer Germany. Aniga oo ah caana caan dhalay, odayga Soomaaliyeed ee dadka Jarmalka jooga mateli kara, halka raaligelin buuxda baan ka bixinayaa. Fanaankaana raaligelin baan ka siinayaa. Waxaan leeyahay waa nagu soo lugo'day, naga raalli ahaw. Sidoo kale dadkii kale ee Soomaalida ahaa ee dhowrka kun gaarayay ee jeclaa xafladda inay kasoo qayb galaan, khaasatan geedii gabarahayda is soo abaabushay ee wixii maal ahaa oo ay heli kartay, ama ha soo xamaashay ama ceyr ha gasho, waxa weye waxna makeup isku soo dhabooqday, waxna diracyadan ogaa ee maxaan ku irahday muuqaalada saan arkay baclaa miyaa la oran jiray soo xiratay. Gabdhahana waxaan leeyahay walaalayaal, xaaladaha idin jexjaxay samira iimaan. Hadday waqti tahay, hadday xoolo tahay, wixii halkaa kharash idinka soo galay samir iimaanaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo sida wuxu dhaceen. Sida wuxu dhaceen waxa weeye, fanaankeenna weyn, legend, anigu aada u taageeraa, wixii ku dhacayna waa ka xumahay. Cawaale Aadan waa ogtihiin bulshada Soomaaliyeed qiimuhu ku dhex leeyahay. Ninkaasi safar buu wuxuu ku marayaa qaaradda Yurub, showyuu ku qabanayey waddanka, maxaan ku idhahdayey, Norway a ugu dambeeyey kusoo qabtay, Jarmalkana show uu ku qabanayey. Aniga inaan kiisaa ka qayb galo runtii waa jeclaa, waqtiguse iima saamixin. Alxamdulillah haddaan ka baaqday. Magaalada Dusseldorf la ku qabanayey, dad dhowr ku gaaraya xalay halkaa isugu yimi. Dadkaasi showgaasi soo camireen inay maaragtay halkaas ku baashaalaan, fanaankana maxaan ku idhahdaa legendka ana fursaddaasi aysan seegin bay rabeen. Nasiib darro halkaa waxaa ka dhacay waxaa la fadhiyin, fanaankiina xaaladaha jeexjeexay, reer Germanina waxa weeye dhiiqaal waa loo geliyey. Sida wuxuu dhacay waxa waaye, marka dadkii tirada badnaa oo kasoo qaybgelaya xafladda, markii dad 100 qof aan ka badnayn ay hoolkii galeen, waxaa timid dhalinyaro maarata xaaladooda xaalad kale tahay.
Runtii aan dhalinyaro fiican ahayn, annagana na magac dilay, fanaankiina waxa weeye karkaarka weydaariyey. Dhalinyaradaas iriddii bay istubeen, dadkiibay u diideen inay galaan xafladdii. Dadku sida ay ii sheegayaan, dhalinyaradaas waa ka dhacsanayeen baa laleeyahay, madaxay soo furteen. Waa xaalado kale, waxaan fasiri karna maaha. Kabacdi waxaa dhacday securitygii meesha joogay baa waxay waceen booliis baa layidhi. Booliiskii jahwareer kabacdi, sidoo kale dadkii 100-ka oo xafladda gaaray oo qaarkood ay bannaanka usoo baxeen, dadkii hoolka galay oo kaararka goostay oo lacagta la baxay baa securityga laftigooda waxay u diideen inay mar kale galaan, iyadoo loo aanaynayo nidaam xumo, dadkii lacagta bixiyey oo aan la siin tigid, la siin ama istaamba gacanta loogu dhufan ama wax aqoonsi ah oo lagu garan karay aan la siinin. Markii ay soo noqdeen oo dhaheen dadkii hore ugu jiray baan nahay, securitygii bay ku murmeen. Marka halkaa muranba kaasaa ka dhacay, dhalinyaradaas madaxa soo furatay oo hoolka iridiisa tubnaa iyo dad ka mida dadkii lacagta la baxay hoolka hore u galay oo dibadda ugu soo baxay inay maaragtay xaajooyin soo gutaan oo rabay inay laabtaan. Securitygii isjijiid jeer kabacdi waxay waceen booliiska. Booliiska hadduu yimi meeshaas, 20 gaari baa yimi oo booliis oo eeya wata oo wax kasta wata oo booliiskii rabshadaha ka hortegi jiray. Ayaan darooyinka xalay dhacay waxaa ka mid ahaa in suntii dadka ka ilmaysiin jirtay booliisku ay hoolka la galaan, kabtay meeda inay ka dhacdo, fanaankii in yaa Allah lagula baxsado. Macawaala waxaa istaahilay reer Germany cimaamadda iga turteen, raaligelin deg degaa bixinaya. Fanaankana wixii kharash halkaa uga baaqday xafladdaa xalay, kharash meeshaas khasaaraa ka dhacay. Anoo Shiino Culaya, odaygii reer Germany ah, Soomaali u caansanaa, nin alla waxsii ah, wixii halkaa khasaare xalay ka dhacay anaa madaxa saarsaday, anaana bixinaya insha Allahu tacala. Hadday 10 tahay, hadday 20 tahay, madaxa anaa saarsaday, sababtoo ah in wadankii dhammaa saa loo magac dilo, dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa maaragtay la dhaho dad titanica weeye, reer miyi ah weeye, in maxaan ku dhahdaa dib dambeba laynoo kusoo jihan waayo, jahwareerka in Jarmalka uu ku dhaco ma istaahilno. Marka saasaan ugu maaragtay khasaaraha madaxa u saaray. Fanaankii si halhaleelaa meeshii loogala baxay, booliiskiina dadkii 100-kii gudaha ku jirayna waa kala direen, banaanka usoo tuureen, kuwii kaletana waa la kala cayriyey. Showgii Cawaale Aadan uu Jarmalka ku qaban lahaa xaaladahaasaa jeexjeexay, fashilkaasuuna kusoo dhammaaday. Aad iyo aad iyo aad baa anoo Shiino Culayna uga xumahay, fanaankana uga raaligelinaynaa, dadkii kasoo qaybgalayna uga raaligelinaya. Eeddaa inteeda badanna waxaa iska lahaa dadkii xafladda soo qabanqaabiyey, showgaa dadkii qabanqaabinayey. Waa marka koowaade nidaamkii ma soo hagaajin. Waa marka labaade, maxaa ku idhaha, security tiro badan meeshii ma keenin. Waa marka saddexaade meel istaahila showga kuma qaban. Waa marka shanaade waxaa la leeyahay showga ma soo diiwaan gelin, oo booliisku markuu yimaado hadday warqadda ruqsada sharciga ah ay u haysan lahaayeen oo ay cashuurta soo bixin lahaayeen, booliisku iyagaa waardiyeyn lahaa. Laakiin markay yimaadeen booliisku waxayba arkeen in wuxuuba suuq madow yahay. Waa sida xogta ku helay la ila soo wadaagay. Taasaa waxay keentay booliisku inay dadkiiba kala cayriyaan. Marka nidaam xumaa meeshaa dhibta ugu weyn waxaa keentay nidaam xumo. Dadka Jarmalka ku nool oo Soomaalida ah waxaan leenahay, war sida isu dhaama. Maalin walba waxaa laguma jiri karo. Fanaankii ugu cuslaa, Soomaali ugu qiimo badnaa, hortayada laguma xaaladu ma jexjexi karaan. Reer Germany, bal waa taasi xafladii, ila eega bal sida xaaladu u jexjeexeen.
Soomaalidii waa waalneed kulligooda, waa la soo bixiyey, waa la soo buriyey. Okay, xaflad ma jirto caawa, caawa xaflad ma jirto, jaw ma jiro caawa, jaw ma jiro. Xafladda Germany ugu waalan waatana boolisayaal waa eeyana lagu soo deeyey inta.
Waa kaa, waa booliiskii oo yimi, waa ninkaa dhallinyarada oo hadlaya oo le eeyaana la kusoo daayey, xaaladahana kala jexjeexay. Gabadha tan iyaduna waxay ka mid tahay gabdhihii isi soo abaabulay xalay, gabdhihii kharashku soo galay, gabdhihii meeshaa rabay habeenkaas, maxaa ku idhahdayey, fanaankooda weyn oo qiimaha leh inay la dabaaldegaan. Isla markaasna qurbo waa iska garanaysaan, habeen habeenkaasaa la iska soo maaragtay madaxa la iska soo furtaa, la iska soo baashaalaa, jawiga lasoo gejistaa, lasoo maaragtay dejistaa. Marka gabdho badanaa meesha yimi, waxay ka cabanayaan dhalinyaro dameer farow aa moodo gebigoodaba dhakada ka maray. Waatana gabadha tana ila eega.
Assalaamu calaykum, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xalay wax kheyr labaan helay, xagga Ilaahay baan ka badbaaday. Wallaahi bilahi, xalay waxaas waa dhimanaysa. Yacni rag Soomaaliyeed oo xoog intee laaleegaya oo wada jim ciyaara oo waxaa kulaad naxaysid ayaa markaas niri tikirkii goosta, xalfadii gala. Inta sida idaha noo ma maqli jirta, ida ku jiidhe, inta sidaa lanoo jiiday ayaa korkii lanaga baxa. Markaasaa waxaan kula imika aniga dhinacaa dhan gacanta iyo Adinka iyo waxaan ku wariy bowdadaas kama dhaqaaqi karayo, wallaahi bilaanad baan idin sheegin. Madaxayga dhinac dhan baa saa soo daadanay, kaniin baa nimanka laga xanuun baabiyey. Yacni dhaawacay soo gaadhay ma malayn karti. Waxaasna dhaawacana waxaa noo geystay rag Soomaaliyeed. Waxaan isnaa xalfaddu ha isku duba dhacdo. 12-kii barkii baan xalfadda tagnaa, soo galay. Haddii aanu soo galay, markaan isnidhi kabinkii galoon tigirkiisa nidhi goosta, ayuunbaa saa ida noo jirnay. Ragga idaacadda, rag idaan ku tilmaamaya, rag baana jiray. Kabinkii kalena haddana galnay, lacagtii baanu dhibnay, haddana dushaa lanaga mara, meel nool nooma hadhin.
Showga marka sidaa qaabka daran buu kusoo dhammaaday. Reer Germany waxaa la leeyahay dadka intii dhalinyaradii fiicnaydna Maraykan bay u tahriibeen. Awla Titanic baa dadku u badnaa in nooli weydaa waddanka ku haray. Samcadxumada meel kasta Jermal loo mariyey baa aada uga xumahay. Marka war Jermal saas maaha. Insha Allahu tacaala gadaal baan iska abaabuleynaa. Fanaankana raaligelintaana waa siiyey, cimaamadana waa ku tuuray. Khasaare wixii meesha xalay ka dhacayna anaa qaadaya, insha Allahu tacaala. Si deg degaana fanaanka ula kulmi doonaa. Reer Germanyna waxaan leeyahay, warnimayahow, ilbaxa, nacala shaydaan ku yaala. 30 sana hadda Soomaalida meesha joogtaa maraysaa. Maxay tahay waxaasi? Ilbaxa, adduunka la mid noqda. Dhalada tambaasaa la ordisaan, guryaha dhigo uga yimaada. Maxay tahay meel kasta, dhismo kasta ceebtay waxaa la hortaagantiin? Waa Shiine Culay oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad ku nooshahay Yurub iyo Ameerika, waxaan kuugu bishaaraynaynaa in applicationka Bayc uu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga gacanta. Haddaba maantaba kaga maaran faylalkii dhaadheeraa ee wakhtiga kaa lumi jiray ee xawaaladda.